Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha oo ah martida koowaad ee maanta, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan codsanayaa oo martida koowaad in sacabka si wanaagsan lagu soo dhaweeyo gudoomiyaha, loo istaago, hala soo dhaweeyo gudoomiyaha, hala soo dhaweeyo, sacabka hala xoojiyo gudoomiyaha, hala soo dhaweeyo, hala soo dhaweeyo gudoomiyaha. Mar labaad gudoomiyaha si diiran ha loo soo dhaweeyo, sacabka laga muujiyo gudoomiyaha.
Waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxda, martisharafta iyo ardayda qalinjabinaysa waalidkoodaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dheerayn maayo hadalka, waxaan ku raacsanahay wixii waano iyo hambalyo iyo tusaale loogaadiyey. Waxaan raacinayaa ku celinayaa ducada iyo hambalyada ardayda qalinjabinaysa iyo waalidka ku soo tabacay iyo jaamacadda Golis iyo macallimiintooda. Allaha barakeeyo, mustaqbal wanaagsan iyo nolol wacan baan ugu ducaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxda gobolka oo aad iyo aad uga mahad sheegtay inay yihiin gobolka gobollada madaxdii horreysay ee bahda waxbarashadu ka mahad sheegatay, arday iyo macallimiinba, iyagana waa hambalyeynaya. Markii dhaweytaan mar yar yaabayo, mar dhaweytaan waxshar weydiiyo, meeyarka ayaa yidhi waxaan ahay maanta waalid. Markaasaa horta iska xisaabtan adna maxaad noqonaysaa markuu isagu waalid noqdo? Imanaha nin macooyaa noqonaya, waayo arday, waayo dee isagoo shalaygu warya iyadoo waa lahaa ina yadoo ahaa oran maayo macallin baanu ahaa, laakiin waan iska raaci jiray anagoo rag waaweyn oo dee maarata iska mujaahidiin. Intaa waxaa loo gudbayaa dhalinyarada maanta qalinjabisay. Waxa maanta ereyga la yidhaha qalinjabinta iyo jaamic u noqday macnaha waxa weeye xilkii bulshada ayaa ku fuulay. Waxaad ka baxday ardaynimadii aad ku tiirsanayd lafahaaga oo ku dadaalayso iyo qoyskaaga. Saddexda jaamacadada kulliyada halka qalinjabiyey, ta ugu muhiimsan waa ta caafimaadka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay ku jiraan hablo dhowr yihiin, waayo habluhu way kaga wanaagsan yihiin caafimaadka dadka kale. Walaalayaal, maanta waxay u qalinjabiseen ummad baahida caafimaadku aad iyo aad iyo aad ugu badan tahay, gaar ahaan haween, gaar ahaan dhallaanka. Intii ila dhegaysanaysay si dhowr cisho ka hor idaacadda BBC-da waxaa ka hadlaayay dumar degan tuulo u dhexeeya Ceerigaabo iyo Laascaanood oo ka cabanayay inaanay lahayn MCH ay dumarku markay foolanayaan iyo carruurta geeyaan. Dumarka halkii dhegaystay waxay lahaayeen Ilaahay iyo dib baanu magansanaa markay gabadhu foolato inuu ilmuhu gudbo yahay, inuu caadi yahay, inay gabadhu dhikar leedahay, midna garan mayno. Waxaanu codsanaynaa bay dhahay dowladda Somaliland inay arrinta caafimaadka wax looga qabto. Mas'uuliyaddaas waxay saaran tahay dadka Somaliland oo dhan, xukuumad, xisbi, siyaasi, gaar ahaan waxay u saaran tahay wasaaradda caafimaadka iyo aqoonyaha caafimaadka oo kow ka tii xilkaasi maanta dadka hufka ka mid yihiin qoladii caafimaadkow iyo kuwada badan oo lamida. Maanta hankiinu ma noqonayo inaad wax ku barateen degmada Berbera keliya, waa inaad eegtaan oo xilka ka saaran yahay qof kasta oo tabaalaysan caafimaad Somaliland oo dhan, Geeska Afrika oo dhan, caalamka oo dhan. Waa bini aadmiga caafimaad maaha. Mas'uuliyadaasaa maanta koofiyadda aad qaadateen iyo dhiirigaa laydin saaran ogaada. Qolada dhaqaalaha iyo businesska maanta waxaa u qalinjabisay oo xal iyo shahaadada ku dhiibay dad baahida dhaqaalahooda 60% dhalinyaradu ay tahay caalamka. Waxaa ku soo bigteen mas'uuliyiinta iyo dadkii ka horreeyey ee xilkaasi saaran yahay ka mid ahaa inay xalliyaan ayaa u taagatihin oo ka tihin oo xilkooda furay. Dhaqaaluhu xilkeedu furay maanta waa ogeyn 12 cisho ka hor abaarta dalka ka jirtay. Waxay ogtahay biyaha baahida lagu qabin iyo biyo la'aanta. Waxaa ogtihiin abaar gobolka sanaa marka kusoo noqnoqota. Dadka raba mas'uuliyadda inay wax ka qabtaan baa ku soo biirteen oo ah aqoonyahanka.
Somaliland oo maanta soo biirteen. Aqoon-yahankaa laga rabaa inuu sameeyo sahankii iyo researchkii iyo gunaanadkii lagaga bixi lahaa abaaraha soo noqnoqda. See dalkani biyo ku filan u helaa? Waayo maanta baahida koowaad waa biyo. Xilkaa iyo mas-uuliyadda ayay idiin soo kordhisay qalinjabintii, idinkoo ka warwaraya xaggee u shaqo tagtaan iyo maxaa waalidkii u gudaan. Waxa ka weyn xilka dadka idinka sugaayo iyo mas-uuliyadda gashay iyo intaas dhaafay. Su'aal la iska weydiiye waxaan doonaya inaan meelka idhaahdo. Inanka xidhiidhaha ka ah wuxuu yidhi: qoladiina siyaasiyiinta ahow, marka foodka dadka waa soo rartaaye, Berberi way dad yar tahay, dadkooda Berbere dhagaxaad baan ka siinaya. Berberi ma aha meel dadku soo raro. Berberi waxay leedahay nimcada adduunka intii Ilaahay dadka ku deeqay intii ugu badneed bay soo heshay. Berberi waxay heshay badii iyo xoolihii iyo buurtii macdantiida iyo dekadii iyo madaarkii Afrika weynaa iyo dadka u baxsanaa Somaliland ku dhaqan. Intaasoo nimcada Ilaahay siiyey Berbera. Berberi waxaa weeye in iyada loo soo guuro, in iyada la kala beero, in iska dhaaf Somaliland lagu caalamku xagga cirka iyo xagga badda iyo xagga beriga laga soo guuro uu soo doorto wey. Maxaa ku hor jooga hadda inay saa noqoto? Waa wax kaliya, waa aqoon. Berberi waxay u baahan tahay in looga faa'iideeyo nimcada Ilaahay siiyey ayuu way u baahan tahay iyo aqoonteeda. Maamulka maanta jooga intooda way dadaaleen, wadooyinkii sameeyeen, loo aqoon nidaamkii ilaahay way hagaajiyeen, ganacsatadii dhulbay u deeqeen, way dadaaleen. Berbera waxyaalaha aynu u baahanahay in horumariyo waa maxay? Kow, waa dadka Berbera ku dhaqan. Dadka Berbera ku dhaqan way noqdaan dad cida ku soo hirto oo lagu qaloonin oo dadka soo dhaweeya oo nin walba uu si nabadgelya uga daacmushtarin karo, uu hantidiisa ku aamini karo, uu carruurtiisa aamini karo, oo ka yimaado badda iyo cirkaba oo uu soo dego. Taasi waxay ku xidhan tahay garaadka dadka Berbera degan inuu qof walba isku aamino, waayo qofka yimaadaa wuxuu keenayaa aqoon iyo lacag iyo horumar. Laba, Berbera waxay u baahan tahay leer jaban maadaama cimiladu kulushahay, taana waa la heli karaa uu leeyahay waddankiisa. Berberi waxay u baahan tahay dadka lacagta leh ee horumarinaya inay helaan xaaladihii ay ku degi lahaayeen. Tusaale, meelkana way fadhiyaaye Berbera dhowr walba 5 kilomitir geedi iyo sees baa ku oodan. 10 sano leyrarka iyo seesaskaa 100 kilomitir way dhisan yihiin. Meel yarow dadkii dhulka seesay ee geey ee hudeelo kaloo kale ah iyo fooqyo iyo warshada ka kiciyaan, haddii kale cid kaloo ka kicisa beesiya iyo dhulka Berbera dhaxal dhigin taa meelka soo wey iyada iyo magaalooyin kaloo badanba. Tay u dambaysaa, xilgaari Berbera si loogu yimaado wuxuu saaray dhalinyarada Berbera ee u badan inamada habu way fiican yihiin. Berbera nimcada Ilaahay siiye waxaa kamid ah halkaa ilaa iyo Suudaanka sare ilaa Central Africa, badda bari ee dowladaha IGAD mid waliba waxbay iibgeynaysaa. Badda Berbera ilaa Ceerigaabo ilaa Saylac deegaankeeda waxaa looga baahan yahay dadka yimaada dhalinyaradu marka hore inay tusaan inay yihiin dad wanaagsan oo lala dhaqmi karo oo ku soo irtaan. Mar labaadka kale idinka doonaya dhalinyarada reer Berbera waxay anigu aan kamid ahay idinka doonaysa aniga aan ka doonayo dee bahashan bada waanu ka baqanaa qoladeeda waxaa ka timaada berrigii ama dabaasha nabara ama markaad tukanayna ilaaliya oo dadka ilaaliya. 20 bas baa yimaada oo magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ilaa Boorama ilaa Wajaale ilaa Laascaanood ka yimaada. Dee haddii bas walba mayd badulqada soo saaro, dee yaa imanaya Berbera laga baqanaya? Waxaa laga codbaa jireen. Waa inay jiraan dhalinyarada reer Berbera oo reer gala oo badda dadka u yimaada ka nabadgeliya oo bara, deetana dadka kusoo hiroobo. Dee anigoo kale masala imika halka ma dhaafo moogtahay qaar yar reer Berbera soo socdo soo adargaada sana ma baasha baa dhaafo. Marka waxaa laga doonayaa dhalinyarada Berberi inay dadka markay yimaadaan martida faraha badan dhalinyaradii waa naxdin inay laba iyo saddex oo keliya magaalada Berbera. Xilkaasi ma saarna booliiska qura, ma saarna meelkoo keliya, ma saarna barasaabka iyo madaxda gobolka.
90% wuxuu saaray dhalinyarada reer Berbera, weliba qolada xarfaanta ku ah marka dhalinyarada ku ciyaarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.